Wanaagsan. Runtii caawa waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo munaasabadan season 3 filimka shabakadda lagu soo bandhigayo oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed isugu tageen, hadday ahaan lahayd qoraystiisa, jilayskiisa, duubistiisa iyo farsamadiisa. Runtii waxaan rabaa saas mahad celiyo guud ahaan madaxda Asal Media Group iyo tiimka Masrax Production. Ayaguna aan yidhahdo aad mahadsantihiin in aad isu xilqaanteen position aada u weyn, ummadda Soomaaliyeed muhiim u ahaa in maxay toole bulshada Soomaaliyeed wacyigooda iyo wacyigelin weyn loo sameeyo, in lagu soo daro fursad ka banaaneed, taasoo aan dhihi karo runtii waxay fursad weyn u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan jilaayaal. Waxay fursad weyn u siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan filimada adduunka ugu waaweyn kuwooda ku tartama. Runtii guud ahaan waxaan rabaa inaan bogaadiyo, aan iraado hambalyeeyo, waad ku mahadsantihiin. Anigu caawa season 3 ayaa nasiib yeeshay mar kale inaan halkan ku daawado, ayadoo aan saas si lamida sanad ka hor aan saa uga qayb galay isla munaasabadan, munaasabadeeda ahayd season 2-da, ayaduna ah halkan lagu soo bandhigayaan goobjoog u ahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guud ahaanteena. Munaasabad war badan kama furna, waxay un daaran tahay inaan caawa daawano filimkan quruxda badan ee inoo jireen dhalinyarada Soomaaliyeed, inoo qoreen ee inoo farsameeyeen. Marka waxaan rabnaa un keliya inaan warkay kusoo koobo bogaadinta iyo mahadcelinta guud ahaan inta kasoo shaqaysay munaasabadan qiimaha weyn ee ugu horeyso shabakadda iyo maamulkaba Asal Media Group iyo Masrax Production. Mar kale waxaa idin leeyahay fiid wacan, habeen wanaagsan, daawasho wacan, aad mahadsantiin.